Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo weliba caalamka. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa kamid noqon doona dagaal culus oo ilaa iyo saaka ka soconaya deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday halkaasi ku qaaday, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa laga soo sheegaya dagaalkaasi inuu dhaliyey. Faahfaahin guud oo dagaalkaasi ku saabsan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir oo qoranaya askartii ugu tirada badnayd oo maamulka gobolka Banaadir u gaara. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo amar duldhigay hay-adaha dowladda, sheegana in hantida dowladda muddo 30 cishaa lagu soo diiwaan geliyo. Laascanood sida ay tahay iyo iska horimaad ka dhacay maanta jidaha hore ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Wixii nagu soo kordhaya qodobada ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabana wararka ka imaanaya deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo weli dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi weerar kusoo qaaday. Subaxnimadii hore ee saaka ayay baabuur qaraxyo ku bilowday kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo oo la sheegaya kadib halkaasi inuu xigay dagaal culus oo weli halkaasi ka soconaya. Dagaal subaxnimadii hore ee saaka soo bilowday halkaasi ayaa la sheegaya weli inuu si xoog leh halkaasi uga soconayo, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay iska caabiyeen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkii ugu cuslaa oo in dhoweydba ay diyaarinayeen ay ku qaadeen deegaankaasi Janay Cabdalle oo maalmo ka hor ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaas waxa uu ku darayaa in dagaalkan oo dhowr jahay kasoo qaadeen kooxdu uu weli halkaasi ka soconayo, khasaare badan oo iskugu jira dhimashay dhaawac ayuu dhaliyay dagaalkaasi, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay in dhimashay dhaawac uu kasoo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo la sheegayo in xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay halkaasi weerarka kusoo qaadeen in loo geystay khasaare lixaad leh. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegateen mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oo sheegay in khasaare ay u geysteen ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa, sida ay sheegeen. Wax war wali kama soo bixin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi, waxaana la sheegayaa dagaalku weli halkaas inuu ka soconayo. Gurmudyo badan oo kasoo baxay magaalada Kismaayo ayaa gaaraya jiidaha hore ee deegaanka Janay Cabdalle, iyadoo oo la sheegayo weli dagaalku halkaasi inuu si lixaad leh uga soconayo. Kooxda Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday deegaankaasi ayaa la sheegay in dib looga riixay meesha ay soo weerareen, iyadoo oo la sheegaya in gurmudyo lixaad leh ay u imaanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa aalaba weerarta xeryaha dowladda subaxnimada hore, iyadoo halkaasi ka geysatay khasaarad lixaad leh. Waxaana la sheegayaa in hadda ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa goboleedyadu ay ka feejigan yihiin weerarada kooxda Al-Shabaab subaxnimada hore ay kusoo qaadaan xeryaha ay ku leeyihiin gobolada dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday inay qoranayaan ciidamo badan oo u gaara maamulka gobolka Banaadir. Warbixin ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay qoranayaan ciidamo badan oo u gaara maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo la sheegay inay ammaanka magaalada Muqdisho sugi doonaan. Warbixin ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay shaaca kaga qaadeen inay sugayaan ciidamo badan oo u gaara maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo tababar la gelin doono. Faahfaahin kamay bixin askarta ay qoranayaan hadda tiradeedu inta ay tahay, laakiin waxay sheegeen in ciidamo badan ay qoranayaan, iyaga oo shuruudo badan duldhigay qofka noqonaya in uu qorto ciidankaasi. Warbixin kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ku sheegeen inay uga gol leeyihiin inay sugaan ammaanka caasimadda, iyaga oo sheegay in ciidan u gaara maamulka gobolka Banaadir la sameyn doono, kuwaas oo la sheegay ammaanka caasimadda inay sugi doonaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale ayaa waxa uu sheegay in ammaanka caasimadda gacan bira lagu qaban doono, isaga oo sheegay in ciidamo u gaara loo sameyn doono maamulka gobolka Banaadir. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay joogaan magaalada Muqdisho, iyada oo maalin kasta si joogta ay uga dhacaan falal amniga lid ku ah. Waxaana la sheegay hay-adaha amniga inay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan ammaanka caasimadda oo ciidamadii ugu badnaa ay joogaan. Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa soo saaray amar ku socda hay-adaha dowladda, isaga oo sheegay in muddo 30 cisho lagu soo diiwaan geliyo hantida dowladda. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliya, anigoo ogeysiinaya hanti dhowraha guud ee qaranka, xeeralyaha qaranka, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya, in hantida dowladda in la farayo dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliya in si degdeg ah loo soo diiwaan geliyo hantida qaranka, sida hantida guurtada iyo maguurtada, ayuu yidhi hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, in muddo 30 cishaa lagu soo diiwaan geliyo. Waxa uu sheegay in meelaha dowladdu leedahay ee kiraysan iyo kuwa aan kiraysnaynba si degdeg loo soo gudbiyo, isaga oo sheegay in muddo 30 cisho ay haystaan. Taliya intii la magacaabay hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa wuxuu kulamo gaara la yeelanayay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, isaga oo sheegay in la ilaalin doono hantida qaranka. Wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi inuu ka dhacay isku horimaad u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen xeryaha ay degan yihiin ciidamada deegaanka SSC ee furimaha hore ee magaalada Laascanood. Isku horimaad kooban oo halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay ugu dambeyntii inuu qaboobay, iyadoo la sheegayo dhinacyada weli halkaasi inay isku hor fadhiyaan. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa degan hadda, iyadoo oo wax dagaal uusan ka jirin.
Goobjoogayaal goor wadaan la xidhiidhnay ayaa waxay noo xaqiijin xaaladdu ay degan tahay, iyadoo rasaas teeteer laga maqlayo furimaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wixii faahfaahin halkan ayaa kala socon doonta.
Oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qaxiso. Saddex arrimood baa dhacay. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolayd xilligaas. Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiye mudan waxay tahay, 35 sano kadib ma xaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii samaynaya, oo duqaynaya, oo dilaya, oo qixinaya? Waxaan filayaa inaysan xaq ahayn inay walaalaheen mar kale arkaan haddana scenario-gii oo dib u soo noqdo. Xaq uma laha.
Waxaan rabaa arrinta Sool, Laascaano, dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay dilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn? Haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin hoobiyana layskuma tuuro, madaaficna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin, marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad. Laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane, xalkeena yaan la dagaalamin waay. War yaan la dagaalamin walaalayaal. Bedelka dagaalku waa maxay? Aan iswarsanno, ha laysla hadlo. Wax kasta aan qabo, tabasho kasta aan qabo, caro kasta aan qabo, laakiin aan wada hadalno, aan isu nimaado. Laakiin wada hadalkii haddii aan hadda mar horaa dhinac kasta wuxuu yidhi xabadda annaga waa joojinay, laakiin haddana markii saas lagu dhawaaq kadib xabaddu waa sii socotay, waa sii socotay. Marka sowmaha lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxa aan sheegayna iyo waxaan ficilayna oo kala duwan soo maaha. Marka arrintaasi cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maxaan ku rahda dowladda, nidaamka meesha muxuu ahay intaba waa kala hadal. War isma maquuni karno, xoog dowlad isuguma noqon karno, iskuma sii haysan karno, iskuma dul joogi karno. Aan isla hadalno, raalli ahaansho aan iskula jirno, raalli ahaansho aan wax iskula doonanno, raalli ahaansho aan haddaan kala baxaynana aan ku kala baxno. Laakiin xabad ma aha. Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa. Kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog.